Soo dhawaada daawadayaal, digniin halis ah ayaa la soo saaray xilli 24 saac ka hor Soomaaliya laga saaray liiska waddamada ugu khatarta badan adduunka. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa wuxuu soo saaray target uu leeyahay waxaa macquul ah in la target garaysto ama qaraxya laga geysto. Waxaan rabaa inaan idiin aqriyo horta dhulka la target gareeyey iyo digniinta la soo saaray. Marka ugu horeyda, possible target area: The Elite Hotel, Kilometer 4 checkpoint, SYL Hotel, Dorbin Hotel, Dabka area, Jazeera Hotel, Lido Beach, Maka Almukarama Road, Villa Soomaaliya checkpoint, Nisa checkpoint. Checkpointyadaas iyo hoteeladaas ayay macquul tahay, ayay leeyihiin, in qaraxyo laga geysto ama Shabaab ay target garaystaan. Shacabkana waxay uga digeen inay dhaqdhaqaaqa sameeyaan oo hoteelada iyo dadku meelaha ay isugu imaanayaan iyo goobaha ganacsiga iyo ay tagaan, xilli 24 saac ka hor Soomaaliya laga saaray waddamada ugu khatarta badanna adduunka. Halkaa markay joogto, marka su-aal ayaan isweydiiyey: digniintan iyo khatartan Qaramada Midoobay ay sheegtay ma waxa jiro oo ay heleen, xog ay heleena, mise waxay ka dabaaqtamayaan in Soomaaliya laga saaray waddamada adduunka ugu khatarta badanne oo ay soo hagaagtay oo meel fiican ay tagtay, oo inay isaga sii keenna noolaadaan oo ayna dul saaraadaan miyay rabaan, mise shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda ayay ka talinayaan oo khatartaanay soo heleen? Caawa ayaan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaadna waxaan ku dul istaagi doonaa qof aan wadku soo dul istaagin adduunyadan laga wadi maayo. Waxaan uga dan leeyahay muuqaalkan daawo bal.
Amar waa dhaca, amar waa dhaca. Ninkan inaan rasaa ku bedesho, ninkaan aan anaa iri baajiyey inaan ku bedesho, cid ii khasbta ma laha.
Miyaa khasban tahay?
Lama khasbin.
Xor baa tahay, maasha Allah.
Beldajaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Qof aan wadku soo dul istaagin adduunyadan laga wadi maayo. Wiilkan nibow dilay, waa la soo qabtay, maxkamadaa la geeyey, waa la xukumay, waa la saxiixay in la dilo, waa la soo waday, tiirka ayaa la geeyey. Asigoo tiirka ku xidhan, indhaha ka xidhan, ayaa ninkii qisaastiisa iska lahay inta soo istaago uri xarigga ka fura. Asigaa gacantiisa uga furay. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado qaybta labaad. Waxaan u laabanayaa digniintii Qaramada Midoobay ee soo saartay magaalada Muqdisho ku aadanayd, goobo gaar ah loo cayimay, laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragteen oon idiin sheegay, digniin ayay soo saartay Qaramada Midoobay xilli 24 saac ka hor Soomaaliya laga saaray waddamada adduunka ugu khatarta badanne. Qaramada Midoobay hadalkaa markuu soo baxay, digniin ayadoo la ordaysay keentay. Waxay sheegeen in ay macquul tahay saacadaha soo socda in Muqdisho qaraxya laga geysto. Gaar ahaan waxay calaamadiyeen Hotel Jasiira iyo waddada Maka Almukarama iyo checkpointiga Villa Soomaaliya iyo checkpointiyaalka Nisa iyo Elite Hotel iyo Lido Beach iyo Dorbin Hotel iyo hoteeladaas, Jasiira Hotel iyo hoteeladaas ayay calaamadeeyeen oo ay sheegeen In ay macquul tahay in qaraxya laga geysto, shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhaqaaqaan oo ay ka digtoonaadaan oo meelaha aysa tegin. Haddaba qaraxyada iyo dhibaatadan mar kasta Qaramada Midoobaa sheegtay la yidhaahdo, oo aan hay-addeenna nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka aysan sheegin, haddii xataa ayagu intay usoo dhiibaan nabad sugidda ay faafi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin qaraxyadan mar kasta ay faafiyaan Qaramada Midoobay, ma annagaa nala ku cabsi geliyaa? Ma xogay helaan oo wax sax ahaa? Ma dhibaato ayagu ay naga damacsan yihiin oy magaca iyo sumcadda noo diidayaana oo horumarkeenna ayay kasoo hor jeedaan? Waa waxa anigu aan isweydiiyo mar kasta. Weliba anigu mar kastaa digniintan Xalana laga keeno, shakhsiyaddayda waxaan aaminsanahay inay wax nala ku talagalay, nala ku cabsi gelinaayo, nala ku argagixinaayo, horumarkeenna lagu diidaayo, inaan horay u soconno annaga looga soo hor jeedo, magac fiican oo naga gudbaayo caalamka looga ilaalinayan anigu aaminsanahay. Bal adiguna daawade muwaadin, wax alla wixii ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waxa aad ka aaminsan tahay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waa ka soconayaa qodobkaa. Marka wiil aad soo daawateen muuqaalkiisa halkaana idinkaga muuqda, qof aan Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel caleentiisiyaa geedka ka dhacday. Qof aan waktigiisu soo idlaanin ma dhimanayo. Wiil ayaa wuxuu dilay wiil, waa la soo qabtay, loo yara loo qabtay, waa lagu dacwooday, maxkamadaa la istaajiyey, dembigiyaa lagu helay, dil toogashaha lagu xukumay, xabsigaa la geeyey. Waktigii loogu talagalay xabsiga uu soo dhammaystay. Waxaa jira moogtahay qofka haddii la xukumo, haddii aan la dhihin racfaan ma lahan. Wakti loogu talagalay qofkaasi inuu gaaro, hadduu gaaro kabacdi la toogan karo. Laakiin qofka haddii racfaan loo ogol yahay, ilaa iyo 30 maalmood lama toogan karo. Waktigii racfaanka ayuu ka gudbay, dilkiisaa la saxiixay, waa la soo waday, tiirkii lagu toogan lahaay ayaa la keenay. Markii la xirxiray ee indhaha laga xiray ee raggii tooga lahaay ay diyaar garoobeen, ayaa nin yiri u kaaja. Marka ninkii qisaasta iska lahay ayaa yiri u kaaja. Marka waa yimiday, marad madaxa ugu xirreedu ka furay, xariggii ku xirxiraayo ka furay. Nin odaya asigaa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inuu ninkaan sii daayo. Nin kaloo oday ah oo raggii ninkan oo ka soo jeeday ahna uu boqolkiisii tiriyo, boqolkiisii boqolkiinuu dhiibaa damaanad qaaday, kana xarigga uu ka furay. Qadartiisi ayaan soo dhammaanin, waqtigiisi ayaa dhinaay. Soo cagaratay maaha, waayo intaasoo dhanba waa laysla soo maray. Taa marka waxaad uga samirtaa qof aan waqtigeeda dhammaan inuusan dhimanaynin. Aan ka gudubna ayadana. Muuqaalku hadduu ku soo gaaray oo aad daawanayso, sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.